أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waan salaam. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan meel walba ha joogtaan, insha Allah. Walaalahay, casharkan waxaan ardadiin akhriskaan garanayn ayaan usoo bilaabay, insha Allah, easy reading part number one. Markaas insha Allah waxaan isku dayaa insha Allah taxan in aan ka dhigo haddii la yiraahdo. Marka community tab ayaad waxaa ka eegaysaa su-aalaha aad meeshas baad ka dalbanaysaa, macnaha su-aasha baan soo dhigayaa, soo isku daynaa ka shaqeysa insha Allah. Yaa walaalahay, easy reading part number one. Walaalahay, intaan casharka u gudbin, haddaad nagu cusub tahay, haddaa hore noo joogto, please subscribe ii saar, like ii saar. Markasta walaalahay, aad baa mahadsantihiin. Zahra's family maxaa laga hadlayaa? Zahra familkeed. Marka hore tartiib baanu akhrinayaa, kadib baan walaalahay noo macnaynaya insha Allah. La socdaya ardadiina akhrisku dhibay haddaa la yidhaahdo. Zahra's family saa akrinaa, fiiriya. Zahra's, because Zahra's family, Zahra familkeeda laga hadlaya. Zahra's family, Zahra's family, yeah. Zahra has a large family. Zahra has a large family. She lives with six people. She lives with six people. Her mom, her dad, two sisters, and two brothers. Her mom, her dad, two sisters, and two brothers. Zara is 10 years old. Zara is 10 years old. Her dad works as a mechanic. Her dad works as a mechanic. Her mom looks after the family. Her mom looks after the family. So looks after waa maxay? Waa phrasal verb. Habeen hore phrasal verb baan soo qaadanay. Zahra helps her mom in the kitchen. Zahra helps her mom in the kitchen. Her two older brothers help their dad at the shop. Her two older brothers help their dad at the shop. Zahra's family work together to build a happy home. Zahra's family work together to build a happy home. Zahra loves her family. Zahra loves her family. Marka walaalahay, Zahra's family, Zahra familkeeda, Zahra familkeeda, reerkeeda. Zahra has a large family. Zahra waxay leedahay famil ballaaran. Daami familkeedu wuu tiro badan yahay. Zahra has waxay ka kooban yihiin dad tiro badan ay ka kooban yihiin ayaa laga wadaa. Zahra has a large family. She lives with, she means iyada, lives waxay la nooshaa, with six people, lix qofood ayay la nooshahay. Means iyada waxay ku noqonaysaa toddoba ayay ku noqonaysaa. Lix bay la nooshahay, iyadana toddobay ku tahay. Markasta Zahra lives majeeda, she muxuu noqonayaa? Lives majeeda, with six people. Six people yaa waay? Her mom, hooyadeed, her dad, aabaheed, two sisters, laba gabdhood oo walaala, and two brothers, iyo laba walaala ah. So waa labo laba iyo hooyo, aaba iyo iyada, intaas waxay isku yihiin toddoba qof insha Allah. Zahra is 10 years old. Zahra waa maxay? Waa 10 jir. Zahra is 10 years old. Zahra waa waxay tahay 10 sano ay jirtaa. Her dad, aabaheed, works as a mechanic. Aabaheed shaqadiis waa maxay? Waa mechanic weeyaan. Mechanic waa maxay? Waa kuwa baabuurta suubiya markaste. Her dad works as a mechanic.
So mechanic baabuurta ayuu markii hallaabaan loo geeya ayuu waa uu dhakhtarkii gaariyada, ma fahamta adiga? Waa saas oo kale, insha Allah walaalahay. Her mom, hooyada, looks after the family. Her mom looks after the family. Marka hooyada reerka ayay take care garaysaa oo haysaa markaste, maadaama aabihii shaqo ku maqan yahay, iyadana familkii bay isku haysaa markaste walaalahay. Waa sidaa. Zara helps her mom in the kitchen. Zahra helps, Zahra waxay caawisaa, her mom, hooyadeed, in the kitchen, jikada bay ka caawisaa markaste. So daa marka wax la karin, wax la dhaqayo, way caawisaa markaste. So her two brothers, her two older brothers, labada walaalo oo ka weyn oo iyada la dhashay, that means laba wiil, labada walaal oo ka weyn markaste. So that means the two sisters maybe inay ka yihiin laga yaabaa, laakiin halkan laguma sheegin. Her two older brother, labada walaalaheed oo ka weyn, help, waxay caawiyaan, their dad, aabahood, at the shop. Means that means aabaha makaaniga dukaanka isagaa iskale. Marka ayaga labada wiilo waaweynka aabaha ayay caawiyaan oo dukaanka maarta shopka la hayaan markasta oo kala shaqeeyaan meesha, saas ayaa laga wadaa. So Zahra's family work together to build a happy home. Zahra family maxay? Waa family oo wada shaqaysta si gurigooda uu noqdo guri farxad leh markasta walaalahe. Marka waa sidaa guryaha familka waxa weeyaan aabbaha, hooyadii, familka intuu isla shaqaysto, ma aragtaa, uu meel kasoo wada jeedo, noloshu way macaanaysaa marka walaalay, saa ogaada. And that's balance weeyaan, balance life. Marka jirto nolosha marnaba balance ay leen maaragta way kala jabaysaa marka walaalahe. Yaa walaalahe, insha Allah. Zahra loves her family. Zahra familkeeda way jeceshahay markasta walaalahe. Marka waxaan yeelayaa su-aalahan, ma aragtaa, insha Allah communitykan soo dhiga, xabaa inaad ka shaqaysiin insha Allah. Marka halkan waxaad ku haystaa: how many people are in Zahra's family? How many people are in Zahra's family? Imse dad ayay ka kooban yihiin Zahra familkeeda? 1, 4, 7, 1, 4, 7. Jawaabtaadaan kaa rabaa. How old is Zahra? Zahra imse jir weya? 4 years old, 10 years old, 12 years old. Adaa lagaa rabaa. Marka waxa waaye dhagayso casharka, then insha Allah ka jawaab at the community time insha Allah walaalahay. Waxaan rajeynaya casharka inaan kasha cashar yaroo gaaban waa insha Allah. Waxaan isku dayayaa hadda imtixaan inaan ka dhigo insha Allah walaalahay. Intaasaan ku ekeenayaa. Waxaan idin rajeynayaa khayr, caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa yidhahdaa marka walaalay, waxaan rajeynaya inaa casharka fahanteen insha Allah. Waad mahadsantihiin walaalay, khayr baan idin rajeynayaa. Thanks for watching. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.